Wacdalla idinkoo dhan waxaad tihiin wax aanan dee waxba aanan ahayn. Hal erey haddaad maqashaan oo qof uu meel soo fadhiisto, war qofka horta hubsada, hubsima hal baa la siistaa. Horta wax ogaada, qofkan xaguu ka yimid, maadaa dhalay, ma hooyadiisaa kasoo aqaaday? Wax horta hubsada marka ugu horeyso. Laakiin habar weynaatay oo iyada dhanba ku waalatay, qabiil ku waalatay, aniga maahay qofka u jawaabi lahaa. Saamaba garanayaba horta qofka inaan aqaano soo kama horeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anagoo laba asxaabta Hal Abuur Cawil Bilaad badiin salaamayna meel kastoo joogtaan. Kal iyo laab.
Allah yaas. Team Catuuti.
Qalbigaan idinka salaamay.
Aad iyo aad.
Gacanta waa qolfoof.
Waa hagaag. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Sidoo kale subscribe, like, share, comment nala sii wadaaga. Walaasheen waxaa taagan.
Sad qalbiga noogu kaawadaysaan.
Qalbiga noogu ku mahadsantihiin. Waxa qalbigayga taagan dhegeyso, waxa garabkayga taagan.
Dee iska dhamee, Qalbigayga taagan.
Walaashay Yasmiin Xasan Cabdiraxmaan Nale, magaca miskiinka ma aha. Waxaan doonaynay bal barnaamijyo dadku ay aada u qaadaa dhigayaan oo dad yar oo keligood isla saxsanayaala, keligood isla qumanayaala, keligood war wanaagsan sheegayaala ay bandhigeen. Kadibna markii aan runta u sheegnana haddana ka cadhooday. Annagu xifaaltan ma wadno, qofna lama xifaaltamayno, laakiin wixii been abuur ay qof laga sheegayo Annaguna odhan qofkaa beenaalaatay, qof weyn lagu yirahdo laga qurux badan yahay baan laakiin leenahay oo qofkaa waxaa laga sheegaya waa run ama waa been, labadaa mido.
Waa been. Waa been.
Mar qura ma oranayno Nadiira Nayruus qabiilkaasay tahay, laakiin waxaan sheegay qabiilka laga kaxaynayo iyo qabiilka lagu wadaa inaanay waxba islaamin oo yihiin laba qabiil oo ummad Soomaaliyeeda oo islaam ah oo isku dhaqana oo isku diina oo isku hadala oo isku afa oo isku fatoosha oo isku tuuga oo isku qabiila oo isku reera oo isku bataaya, isku wixiiba isku wadaa, wax walba isku wada ah, aan waxba kala ahayn.
Run.
Waa garatay?
Waa sax.
De qabiilkuna waa la isku aqoonsadaa una waa la isku haybsadaa laakiin laguma dhaqma dee. Diintuna way ogashay intaas, inta xun mooye. Waxba yaynay ku raagin. Bal dadkii markaa aan runta u sheegnaan ku ka daaya inanta aflagaadada. Dee macnaha inanta lamama aflagaadeynin moogtay, laakiin aan lahaa ka daaya qabiilada aflagaadeynaysaan ee aad isleedihiin qof caaya idigoo ku caayaya baan doonayaa inaan maxay waxbaa istallicin oo kala socdaa inaan in yar dul marno. Waxaa jira fanaaniinta inaad maqashay mooy, Khadrasaqe ma maqashay beri?
Waa run.
La yidhi gabooyaa tayada.
Waay.
Ma maqashay Maxamed BK isagoo laga kaxiyeyba Soomaalinimada, la yidhi waa jareer?
Waan maqlay.
Ma maqashay jareertu niman kasta qabiil jira yihiin, laakiin Soomaalidana waxay lahaayeen macnaha jareer waxay u yaqaanaan ama ay badanaa ka dhigaan waxaan maxay ahday iyo wixii ka baxsan Soomaalida oo waa qabiil laakiin jira, laakiin marna waa jareer oo dadkii Soomaalida ahaa ee nala dhashay iyaguna intaa in laginala wadaaga ee Soomaalida dee waa dad jira. Marna waxaa laga dhigaa oo waa de waxa laga fogeynaya, waxa laga dhigaya dadkan kale ku dhuuda iyo waxaan kale magaranaysa xaggaas isaga laga dhiga, waxa la yidhi waa qoladan sanka waaweyn. Waad ogeydo waxaa laga kaxeeyey oo haddana khadka laga saaray bahalkii Dayax Danuush oo la yidhi macnaha qabiilada Soomaalida ee jareerta ayuu yahay. Wax alle waxay kala yihiin qabiilku iyo qabiilka jareerta ee Soomaalida ahina ay kala yihiin aanay jirin. Waxaa jirta Laki Xaaji oo 2 sano ka hor iyadoon lagu sheegaya tahay Gabooye. Bal waxaynu doonaynaa, dad badan baa jira oo saas looga been sheegtay oo dadkiisii laga kaxeeyey ku kale la geeyey.
Waa afar qof.
Taas macnaheeda aanay ahayn in qofkan la ammaanayo laga dhigayo qabiilkii Gabooye wax dadka lagu caayo. Mar kastana anagu raalli kama nihin qabiil Soomaaliyeed In la caayo, dad cay laga dhigo, dad lagu caayo, iyadoo dad la isleeyahay ku bahdila.
In la caayo.
In wax dadka lagu bahdila qabiilkaa laga dhigo hortan waan ka dhiidhiyayaa.
Hal su'aal ma ku weydiiyo, Cawlo?
Aad iyo aad.
Qabiilka Gabooye la yidhaahdaa islaam maaha?
Weygii.
Dad Soomaali afka Soomaali ku hadla maaha?
In intaaba la yidhaahdaba soo ma ahaba, in la yidhaahdo ayaaba qaladaaba.
Dad diin la
Sababta ooba Soomaali biyuura.
Soo
Marka in la isweydiiyaba ayaaba qaladaaba dee.
Yaha, marka way sababta ay loogu caayo shakhsi maxay tahay? Taa inay dadku biyaamina.
Waa dad horta caadifada qabyaaladu ay ku jirto, jecelna inay magaca Gabooye ay ka dhigaan sida aabbaha waskarac fataal, ereyada xun dadka lagu caayo mid ka mid ah ay ka dhigaan, oo qof aad ku tiri Gabooye tahay ka dhiganta aad ku leedahay qof aad ku leedahay garac baatoo kale. Marka halkaasay doonayeen qabiilka Gabooye la geeyo, laakiin kama yeelayno. Bal waxaad ila daawataan Laki Xaajiyo, iyadana beri arrintan oo kale ay ku dhacday bay la dhegeysta oo kane oo ila daawada.
Asxaabtayda.
Asxaabtayda.
Asxaabtayda, maanta ma aqaana waxa qaldan kow dhaha.
Ma garanaya maanta wax qaldan bay taaganta.
Waxbaad soo qoraysaan Gabooye iyo Waxaa soo qoraysiin ma fahmin, ani ma sheegi karo meesha aad ka socoto.
Maanta waxbaad soo qorqoraysaan gabooye iyo waxyaaba badan baad soo qorqoraysaan bas, laakiin waxyaabaha soo qorqoraysaan qof isleedin ku dhahdhaha ma qurux badnaan qof dad lagu caayo. Iyada laftigeedu waxa leedahay dadka aan hayo kuwaad igu daxma ma kala ahaa, laakiin qof dee doonaya aniga maanta inuu ogaado cidda aan ahay, waxba cid kalaba yaa inta xitaa igu sheegin ciddeeda saxdaas aad u ogaato.
Soo baadh.
Ilaa qofkii garac maaho meel buu ka dhasho, marba meesha la doono loola qaadi maaye, qof waliba meel buu ku arooraa. Dee dad saad barato waalidiinteeda u tago barta.
Oo Soo baadh.
Socotaan iyo gowdhaha, haddii aad sugaysaan Laki Xaaji Wacays in ay habar waalanoo dee lacag lagu soo shubtay inay u jawaabto, haddaad sugaysaan, it's not me. Laki meesha ay ka timid maxkamadda maaha Facebook, ha sugin inaan aniga aan intaan soo gala naq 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 inaan ka dhaho. Hooyaday Kismaayo joogtaaye, aada soo waraysta. Jaahiliin isku soo aruurtaa idinkoo dhan wada tihiin. Wacdalla wacdalla, idinkoo dhan waxaad tihiin wax aanan dee waxba aanan ahayn. Hal erey haddaad maqashaan oo qof uu meel soo fadhiisto, war qofka horta hubsada, hubsima hal baa la siistaa, horta wax ogaada qofkan xaguu ka yimid, maadaa dhalay, ma hooyadiisaa ka soo adqaaday, wax horta hubsada marka ugu horreyso. Laakiin habar weynaatay oo iyada dhanba ku waalatay, qabiil ku waalatay, aniga maahay qofkii u jawaabi lahaa. Saamaba garanayaba horta qofka inaan aqaano soo kama horreyso. Anyway, waxa waaye intaasna idinkaan idinku qancinaysa, idinkaan idin jeclahay oo hadalka iska soo daldalayo ma ihi tii u jawaabi lahayd aniga.
Macnaha de waxay ka cadhoonaysa wax kale ma aha, in dadka qaar bay leedahay de waxa qof aanay aqoon u lahayn waxay doonaan iskaga yidhaahdaan ayaad ka goynaysaa, waa kow. Markaa muuqaalkan caddayn ahaan waxaan idiigu sheegayaa 2 sano ka hor bay ahayd. Haddaba waxaan halkan idinka tusayaa screenshot aan soo qaaday. Screenshotka bartan aad ka arkaysaan waxa weeye Nadiira Nayruus iyo odageeda, waa 9 bilood ka hor bay duubeen. Deedna wuxuu ku oranaya iyagoo waa muuqaal 9 bilood ka hor lasoo geliyay, wuxuu ku leeyahay yaa tahay, u sheeg ciddaa tahay gabadh dadka. Dadna waxay ku waxaan gabadh ciida galaa, ciida gala, ciida kuwa ciida galaan oo ciida galan hay bay oranaysaa. Kadib markay xafladii ay dhigatay odageeda farxadda ay qaybsanaysay baa muuqaalkii inta lasoo jaray baa la yidhi waa maaha reerkaas ee way sheeganaysaa oo waa reerkan. Haddana waxaa laga dhigay odageeda ayaa qabyaalada meesha keenay, sidaa awadeed baan uga hadlaynaa. Haddii laga hadlayo 9 bilood ka hor bay haydeen, maxaa looga hadli waayey? Soo maanta maaha farxadda laga xun yahay labadaa reer Soomaa markaa?
Horta in reer islaameed oo dhisan inaad dumisaan ma qurux badnaa, inaad ku mashquushaan ma qurux badnaa. Qabiilna shaqsi ma bedelo.
Aad iyo
Maanta anigoo qabiilkan ahayn la garanayo, qabiil kale haddii la geeyo Yasmiin iga bedelaya?
May, Yasmiin baad raanaysaa.
Dee bas haddaba.
Saasaanay labada qabiiladuna aanay isku dhaamin, isku mid un yihiin.
Aanay Gabooyana waa reer sharaf leh, waa reer karaamo naga mudo annaga ahaan, waa reer culimo leh, aqoon-yahan leh, cid walba leh, fanaaniin la sharaf leh.
Aad iyo
Marka anagu qabiilada Soomaaliyeed respect.
Aad iyo aad xushmad baan u haynaa.
Midda labaad, Nadiir Nayruus waxaan xasuustaa umaya maalin habeenada ka mid a aan wada soconay annagii gabadh kale inay ina mooge walaalkeedii la joogteen. Wayna mogaa den markaasaan ku uri xaafadahan yaa galaan, markaasay igu tidhi waa xaafadahaygii. Marka ina mooge ay degnaayeen. Marka waxay caddaynaysaba xaafadahayga markay tidhi inay halkooga ay tahay, gabadh ciidagala ay tahay. Ka xishoodan iyo reeraha dumino, dambi ha abuurine.
Midda labaad, meesha la doonayana wax kale ma aha, waa qasid la doonaya in labadaa qof ay isjecel, ay isku faraxsan in la qaso. Waxaa jirta arrin yar. Arrintaa jirta waxa mar baan idhi gabooye waa dadka nabaray sida loo xiirto, sida loo maydho. Dadna mid bay guri olboon maydhan jirnay, laakiin wayn maydhan jirnay kaba la'aan bayna ahayd oo timaha tasariir toos way nagu bixi jireen. Dadka markaa nadaafadda ina baray ee inoo ahaa made in Somali, macnaha dadka Soomaalida wax samaysa ahaa, haamaha biyaha waa iyaga. Adduunyada dadkaasoo kale, qoomiyadaha kale ama adduunyada kale way ilaashadaan dadka saasoo kale ah.
Midda labaad Midda labaad waa dadka danyarta aad u daneeya.
qiime u yeelaan.
Waxa ugu daneeya waxaan kuu sheegaya, maanta ninka taajirkii kab kala godada kuma noqdo, laakiin waxa uu fursad u siiyey reerkaasi inay kabtooda dib ugu noqdaan.
Sax. Waxaan doonayaa inaad ila yaro dhegaysataan in yar muuqaal Nadiir Nayruus walaalkeed oo hadlaya oo waraysi laga qabtay oo uu ka qabtay walaalkeen Waradaad TV. Bal la dhegaysta in yar isagana.
Telefonkaa la garaacay oo lala hadlaya.
Waxaa si toosa khadka taleefonka ugu jira Maxamed Muxiyadiin Maxamed Cige oo ah walaalka la dhashay Nadiira Nayruus. Ugu horreyn kusoo dhawow Muxiyadiin, Wardaa TV baad si toosa ugu jirtaa oo bulshada Soomaaliga ku maqlaysa.
Walaalo, marka hore waan dhowahay.
Codkana sare u qaad si laguu maqlo.
Waa marka hore waan ku salaamayaa Wardaa TV.
Waan kaa qaadnay annaga iyo bulshaduba.
Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogaan, qurba joog iyo qolqoljoog kolba kay yihiinba.
Waan garta.
Marka xiga waxaan si gaara u salaamayaa dalkan aan ka soo jeeday ee Somaliland ee aan u dhashay.
Waan garta.
Walaashay Nadiira Maxamed Cigana ay ka soo jeedo.
Waan garta.
Madaxweynaheeda.
Waa walaalmahaas Maxamed Cige, Maxamed Cige.
Salaan ka bacdi, Muxiyadiin, su-aal baan ku weydiinayaa ee dhanka baraha bulshada mala socotaa?
Walaal, run ahaan marka aan horta 10kii ayaamooda ugu khayrka badnaa ayaynu ku jirnaa. Waxa weeyaan anigu marka runta laga hadlayo.
Waan garta.
Waxaan miidiyahan, social mediahan dambe yaa ma xiiseeyo mana dhegaysto, ma garatay? Se waan maqlay, waan yar daawaday arrinka.
Waa nin weyn, waa taan ii sheegay, waa walaalkeedu aad iyo aad uga weyn. Anaa Nadiirus aad bay u yartay iyaduna. Waxa uu taagay ma daawado media, macnaha waa nin qof weyn oo lasoo kalifay wixii in yar, laakiin waa maqmaqliyo, way soo gaadhay. Markii dambena wax walaashii quseeyatayna wuu la sii raacay dhegta qasab, kadibna waraysi uu ka bixinayay, information, su'aalo la weydiinayay.
Dhanka cibaadada ayaad u jeesato, baraha bulshada waxaa ka socda maad maqal, laakiin waad maqashay unbaad leedahay miyaa?
Waan maqlay, waana yar eegay oo xitaa kamaan sii bogan oo waxaan uga socda. Anigu waxaan ku barbaaray oo aan ku kacaamay iyadoo BBC da iyo laanta iyo Reeriyo Hargeysa dadku dhegaystaan iyo Reeriyo Muqdisho, ma garatay?
Waa dadkii hore, fahma.
Waan gartay. Ugu horreynteena waraysigeena bilaabay, iminka Hargeysaad ku sugan tahay, xaafadda Maxamed Mooge?
Imika waxaad igala soo hadlaysaa, waan taaganahay Maxamed Mooge, faaradii curadkayaga Axmed Maxamed Cige oo loo yaqaano Cige, faaradiisii ayaa ku jira dhowr tallaababa.
Waan garta.
Halkaasaan taagnay, walaalo.
Ugu horreyn waxaa jira warar beenoo laga baahiyey Nadiira Nayruus, arrimahaas sidee u aragtaa? Ma maqasho horta?
Walaalo, horta inaadeer waa wax lagu qoslo.
Waan garta.
Waxa weeyaan wax dee aan waanu la soconnay, waanu maqlayna. Dee waxa weeyaan deenantayadu dee jawaabba ma laho. Dee inaanu ka aamusna bay dee waajibkana saaran u noqday, waayo dee cid Nadiira aanu isku haynaa iyo cid aynu dhex martay haba yaraatee ma jirto.
Beena waanu ka aamusa ku guriga taqaanaa. De muxuuna yaa reerkan reerkiisa ka wanaagsan oo rag buu ka faani karaa. Waa isku wax lagu qasla de moogdi. Waa macna lama bedel. Soo se Yaasmiin marka ay tiri Yaasmiin baan ahay, hadda aniga reerkayga timaado oy reerkeeda ka timaado, haddii reerkaa kala tagto iyo hadday reer kale oo meel kale ay aado, maxay ka bedelaysaa? Waxba ka bedelmayso. Yaasmiin waa Yaasmiino, shakhsiyankeeda waxba iska bedeli maayo. Igaa ku soconayna.
Ma garatay?
Laakiin hadalkeedana waxba ka bedeli maayo.
Nadiiro waxa weeyaan dee waa walaashayo, waxaad noo dhashay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Deeqa Cali Bulxan oo la wada garanayo oo ahayd gabadh Maraxaana oo Caabud Waaq deegaan ahaan u degan oo
Gabadh Mareexaan amaga waa reer Muqdisho, abtibi weyn inanta.
Sawtiyadaaba caddaysoo tidhi aniga hooyadii baa xagan soo jeeda.
Inta abtaa looye, inta laga xisheedooy abtaa looye weydii dhaxday. Laba caasimadoo weyn bay kasoo jeedaa, waa Hargeysa iyo Muqdisho. Intaasaa laandheernimo ugu filan, Soomaalinimadu waa intaa moogta.
Haa.
Qoyska ay u reer abtigi maxaan kuraa qurbe iyo magaalooyinka dalkaba ee meel kastaba ka joogaan. Marka qoyska noocaasa ayaana taayar noo dhashay. Waxa weeyaan dee ninkii iska hadlayaa iska hadlo.
Ma kala bah baa tiilagoo kala hooya?
Haa, waa kala hooyo.
Waa kala hooy, waa nin sababta wallaahi. Waayo waa Maxamed Cige, Maxamed Cige wuxuu Maxamed Cige.
Laakiin waa kala hooyo markii maxaan kuuri waa kala hooyo.
Tin miyaa?
Walaalo, bah yar bay ahayd. Annaga hooyada iyo Buraa Xuseen baa la odhan jiray. Ilaahay iyadana janno fardowsa ha geeye. Deeqa Cali waxay ku aasan tahay Maxamed Moogahan aan kaala hadlayo, xabaalaha Maxamed Mooge. Aabbahay wuxuu ka aasan yahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, xabaalaha Maxamed Mooge. Waxa weeyaan arrinku waa sida waxa weeyaan Nadiiro waxay iyadoo saqiira oo masalan 4 sano jirta ayay hooyada dhimatay. Beed Ka dambe hooyaday baa haysay, haddana hooyaday baa dhimatay. Walaasheed oo Nasiib Maxamed Cige la oran jirtay way dhimatay. Markii dambe dee rag baa isugu soo aan isku soo hadhnay Nadiira.
Muxiyadiina waa kaa dhex galay, ma waxaad leedahay hooyada dhashay, Allaha u naxariista Nadiira?
In yar, yacni iyadoo oo keliya taa ayuu siduu tilmaamay, iyadoo keliya taa dumar ah.
Iyadoo quraa dumar rag badan baa isku soo hadhnay. Magaa dad dhan bay nal u tahay, tooshu tahay.
Tahay.
Haddaad xitaa ka kaxaysana dadka nalun bay u tahay, tooshun bay u tahay, garanaysaa?
Marka caana weeyaan. magaceeda meel ku martay, qabiil ahaan meel kuma marin.
Marka oo ku degdegteen idinkuna waad ku ceeboobteen. Aad iyo
Dee horta qabiil ahaan meel kuma marin, magaceeda meel ku martay iyo codkeeda. Marka inaad qabiil geysaan ood qabiil kale aad ka kaxaysaan waa isku mid.
Waxay soo kordhinaysaa.
Maxaa ooda jiidsi qaas.
Waa iskula gedeen, reerka laga qaaday, reerka la geenay waa isla gudageenun. Macnaha qof waliba qofkiisi unbuu yahay, qof waliba qofkii ula dhashay unbuu yahay. Yaasmiin maanta dhan darada way la dhalatay, way la dhalatay, way la dhalatay, isku qoqo qoqo qoqo. Yaasmiin Xasan Cabdiraxmaan weliga iska bedeli mayso, anna cawib la iska bedeli maayo, ma garatay?
Waa run.
Waxaana wax Ilaahay bixiyo, qof walbana Ilaahay halkii uu ugu quruxda badnay isagaa u dooray. Midkaa reer hebel ka dhig, kaa kala ka dhig, kaa kaasaa ka dhig. Qof walba Ilaahay wixii uu ku soo baxayey iyo ciddii uu ku habboonaa Ilaahay baa u dooray. Qof waliba hadduu dooranayo markaa saa u dhashaan dooran lahaa reerkaan doonayay, garanaysaa? Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xigulmi doona, waxaan iga tegaya sidaa iyo amaana Allah. Walaasha Yaasmiin oo kusoo dhaweynayaa wixii hadal ay sii.
Aniguna dhawaan ma lihi oo marka hore furay. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay ka iyo laab, qalbi to qalbi.
Aad iyo aad.